Wuxuu nabigu intaa ku daray sal alla alay wasalam, walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calam, dad baa waxay degi doonaan buur gar dhinaceeda, yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum, xoolahoodaa u imanaya, markaasaa waxaa u imaanaya ruux faqiiroo baahan, markaasaa waxay leeyihiin irjic ilaynaa hadan, berri noo soo laabay leeyihin. Fayubayituhum allah, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala habeennimadaabaa cadaabkiisa iyo halaag ku keenaya, waa la baabi'inaya. Calama, buurtii agtooda ahaydna waa la burburin. Wayamsaxu aakhariina qiradatan wakhanaasiira ilaa yowmi alqiyaama, qayb iyaga ka midana ama kuwo kalena Alla wuxuu u bedelayaa daanyeero iyo doofaaro ayuu Ilaahay ka dhigaya. Xadiidka Bukhaari iyo waxaa soo saaray Ibn Xibbaan iyo Tabaraani, waana xadiis saxiixa. Waxaa riwaayaadka xadiidka xadiis kaloo waxaa jirta badanoo macnaha tilmaamaysa oo iyaguna ka hadlaya aalaadkan la tumo ee muusik iyo wixii la mid ah. Xadiista qaar ka mida waxay tilmaamayaan sababta keentay in la bedelo oo dadka iyagaa doofaaro iyo loo bedelo daanyeero, sababtu inay tahay dumarka heesa ama dhaanteeya ama muxuu ahaayey ee ku luqeeya, yacni waxa weeye waxaan la yidhaahdo waxa baabkaa ku yimaado dhan, biitikhaadihim alqaynaat wa shurbihim alkhamr, yacni waxa weeye khamrada cabbitaankeeda iyo dumarka noocaasa samaysigooda buu nabigu sal alla alay wasalam. Xadiid kalaa jira Anas ibnu Malik isaguna macnaha tilmaamaya, nebigu leh sal alla alay wasalam, sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, laba dhawaq adduunya aakhiraba waa lacnadan yihiin, mizmaarun cinda nicma wa rannatun cinda musiiba, durbaan la garaaco markii barwaaqo la haysto, ciyaaraha iyo muxuu ahay durbaanada iyo muusiga marka la ladan yaho barwaaqadiiyo nabadda la haysto la garaaco, wa rannatun cinda musiiba, iyo dhawaqa iyo qayladiiyo baroorta markay musiibadu dhacdo. Labadaas sawdba waa malcuunaan buu nabigu sal alla alay wasalam. Xadiidka Bazaar iyo keyrkii baa soo saaray. Lafdi kaluu ku yimid ama wuxuu ku yimid riwaayo kaloo Xaakim iyo Bayhaqi ibnu Shayba soo saareen oo uu nabigu leh sal alla alay wasalam, waxaa layga reebay oohinta iyo baroorta. Ha oohinta caadigaa laygama reebin markay musiibadu dhacdo inuu ruuxu ilmeeyo. Waxaa layga reebay nabigu sal lla lay slam can sawtayni axmaqayni faajirayn, laba dhawaq oo doqomo ah oo faajir, labaduba faajir yihiinoo dariiqa ka baxsan yihiin oo khaldan yihiin. Sawtun cinda nicma, markaad barwaaqaysan tahay dhawaaqa oo muxuu yahay lahw iyo lacib wa mazaamiiru shaytaan, durbaanka shaytaanka oo muusiga ah iyo ciyaarta xilligaa la sameeyo barwaaqada ah. Waxaa la sameeyaa inta badan markay barwaaqa jirto, leanna asalkeedii saasuu ahaa. Markii ay jir abaaro iyo dhibaatooyin iyo jiraan dadku way kala cararaan. Markay barwaaqa timaadaa laysla soo degaa, laysu yimaadaa, markaasaa la dhaantayn jiray. Haddana dad ciyaara haddaad aragto waa maray barwaaqaysan yihiin, waa mar la ladan yahay, la necmaysan yahay, nabad lagu dhaanteeyo la hayo, nabad lagu heese heese la hayo, muusiga la ciyaaro. Laakiin markay nicmadu meesha ka baxdo, musiiba timaada, kala baa ka dhici soo maa. Nicmadii Ilaahaye la rabay in laga shukriyo ayaa shukrigeedii waxaa lagu bedelay dhawaqan iyo qayladan malcuunka ah. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka wuxuu tilmaamayaa axaadiistaa ku sheegaya muusigu meeluu galaba inuu xaaraan yahay. Culimmada badankoodna sidaasay qabaan oo ay ka mid yihiin afarta a'immada ah asxaabuulmadaahibka, Imaam Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal iyo keyrkoodba. Muusigu meeluu galaba waa xaaraan. Ayib, taa waa mid oo waa dhibka koowaad ee ciyaarta ku jira oo ah muusiga la socda. Labaad ama yani shayga labaad ee xaaraanta ah waa isjijabinta iyo iswaraariga iyo wiilasha iyo gabdhuhu ay samaynayaan. Raggana looma ogola, dumarkana looma ogola. Hadday dumar tahayna kaba sii daran. Xataa waxa ay ku dhawaaqayaan dadku hadduu yahay wax macno ahaan saxsan yahay, laakiin isjejebinta jidhkoo la jejebiyo iyo jidhkoo la laalaabo Iyo muxuu ahay daaniska waxa la yidhaahdo jidhkoo la ruxo si ahaantiisu xaaraan u yahay. Waxaa jiray xadiid Bayhaqi iyo Bukhaari Bayhaqina soo saaray, Bukhaarina adabmufradka ku keenay bisanadin Xasan. Caaisha radia allahu tacaala canhumaa gabdho ay eeddo u tahay ayaa la guday. Markii la guday baa waxoogaa way yaro xanuunsadeen. Marka Caaisha waxaa lagu yidhi: yaa umma almu'miniin, alaa nadcuu lahunna man yulhiihinna, maan ugu yeedhno cid gabdhaha waxoogaa maaweelisa si waxoogaa xanuunkan haye iyo waxoogaa wakhtiga loo dhaafiyo. Markaasay tidhi: bala, ugu yeedha bay tihi, waxoogaa cid maaweelisaba haddii loo heli karo. Waa gabdho yaryar oo markaa la guday waa. Fa arsalat ilaa fulaan almughani. Nin waxaa jira marka heesi jirayoo durbaan iyo waagaa lama tubi jirin, laakiin midhuhuu tirin jiray, waa ku sawdayn jiray, waa ku codayn jiray. Bilmunaasaba, haddii yani hadalka la tirinayaay ee nadmiga ee tixdaa hadduusan ka muusig la soconin, macnihiisuna uusan macno xaaraama ahayn, sawdaynta lagu sawdeeyo, codaynta lagu codeeyaa dhib mala. Markaa yani waxa weye shicirka nebigu markuu ka hadlayay gabayga waa wax la wixii nadmi oo dhan. Nebigu wuxu uhi sal lla alay slam waa hadal oo kale waaye, kiisa wanaagsanee macno wanaagsan xambaarsanna waa wanaagsan yahay, ka macnaha xun xambaarsanna waa xun yahay buu nebigu sal lla alay slam. Sida hadalka caadiga oo kale waaye. Marka waxa weeye nin baa loogu yeedhay dadkii wax qaadqaadi jiray ka mida. Wuu yimid marka ninkii gabdhihii yareeraa isagoo maaweelinaya ayaa Caaishaa soo martay. Markaase waxay aragtay isaga oo sawdayntii iyo codayntii ku daraya, madaxa ruxaya, madaxa saa ku haya. Madaxiisuna wuu timo badnaan jiray, nin timo badan oo timuhu raaracaan buu ahaa. Marka madaxuu ruxayaa, timihiina waa la ruxmayaan, gabdhihii yaryaraana wuu maaweelinaya. Caaishaa soo martay marka, markaasaa waxay ku tidhi: uffin shaytaanun, akhrijuuhu akhrijuuhu bay tihi. Uf baa la yidhi bay tihi, waa shaytaana bixiya bay tihi. Hawshii loo keenay gabdhaha yarka inuu maaweeliyo sooma ahayn, muxuu ku daray? Ya isruxruxid iyo madax ruxid iyo hawlo kaluu keenay soo maaha. Caaisha waxay tihi: waa shaydaana, kan meesha ka saara. Marka raqsiga iyo isruxiddu si ahaantiisa markay ciyaar noqoto si ahaantiisa ayuusan u fiicnayn, waa mukhaalafo dhan sideeda. Marka midda labaad weeye, dadku markay ajnabi kale yihiinoo wiilal iyo gabdho ay yihiin oo haddana ay isruxahayaan, mafaatintii jidhkooda ayaa isu muuqanaya, wabitaali waxay noqonaysaa wasiilo ka mida wasaa'isha fitnada iyo aafada iyo dhibaatada faafisoo ka mid noqonaya. Dhibaatooyinka ku jira waxaa ka mida ishtimaaluha calaa kashfi alcawraat, gaar ahaan dumarka iyo hablaha dhaantada tumayaay way qaawan yihiin. Dhar waxay qabaan loo bixiyey waa dharkii hiddaha. Dharka hiddaha ah waa dharkay Soomaalidu xidhan jirtay, ama dharyariha ugu wacnaato, oo waagaa dharba lama haysaninba. Ragguna qeyd iyo go' bay qabeen, go' tunka la saartay, qeyd hoosta laga xidho. Gabdhuhuna intaas haba dhar u ahaa. Ama tabartiiyo dharyari ha u geyso, ama dhaqanka diineedoo iska yaraaba ha u geeyo, oo gabdhuhu jidhkoodu waa iska qaqaawanaa, qaybahan koriya waa iska qaawanaa. Intay asturi jireen waa intan muxuu ahay naasaha iyo intan hoosii bay asturi jireen, laakiin gacmahooda iska qaawanaa, luquntaa iska qaawan, marka timahana way iska qaawanaayeen. Marka dhaqankii nooca ah iyo labiskii nooca ahaa baa loo hiloobayoo waxaa la yidhi hidiya dhaqan baynu lahaan jirnay, gabdhihiiyo dumarkaa loo celiyey hidiya dhaqankii. War hidiya dhaqan jaahiliya dib handhoogu celinine, diin baa timidoo dadku diintoodii bay garteenoo xijaab bay qaateene oo amarkii Ilaahay bay qaateene, inaad jaahiliya dib ugu celisaan, ya inaad jaahiliya dib ugu celisaan oo hidiya dhaqan aabbayaashiin iyo ayooyinkii baa lahaan jiray, oo hadday lahaan jireen way qaldanaayeen, maxaa naga noo geeyey? Waaba laga soo tego, dhar baa la helay, adduunkii waa isu furmay. Waxaasaa dadka waxaa looga dhigayaa marka wax khatar khatar ah oo halis ah oo muxuu ahay ee lagu maaweelinaya.
Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin nusuusta Qur'aanka iyo sunnadana laga qaadan, haweenta muslimadda ah marba hadday qaan gaadho cawradeedu waa jidhkeedoo dhan. Waxaa laga muransan yahay waxa weeyaan wejiga iyo labada kaf ma bannayn kartaa mise ma bannayn karto. Jidhka intiisa kale inay cawro tahay oo inay asturto ay laasim tahay, Qur-aankuna wuu ku tusay, sunnaduna way ku tustay, culimmaduna way iswaafaqsan yihiin marka laga hadlayo cawratulmara. Saas daraaddeed baa fiqigii shaaficiga ah yaa wahaabiya keenta sidaan u dhihi, fiqigii shaaficiga ah ee wadaadadu inoo akhrin jireene muxuu ahaay guryaheenna yaal, meesha ugu horraysa safiinaha iyo abushujaaca halkaasay ka soo bilaabaan. Cawratu lmar'ati jamiicu badaniha ila alwajh waalkafayn. Soo saas maa? Dumarka cawradoodu waa jidhkoo dhan, wejigiiyo kafaynka mooye. Soo saa kuma ole? Ya yaa keenay marka? War wadaadadii cusbaabaa dumarkii maro saaray bay ku leeyihin. War maye, Ilaahay baa halkaa dhigay. Cawrada oo la banneeyo, gaar ahaan dumarka cawradoodoo la banneeyo, fitne ka weyn oo bulshada ku timaadaayo ma jirto. Fitanka ugu weyn oo bulshooyinka qabsada waa in cawraadka la banneeyo. Shaydaanal aabbaheen iyo hooyadeen, hooyadeen Xawaa iyo aabbaheen Aadam calayhi salaam, markii uu geedka cunsiiyey, wixii ugu horreeyey uu rabay inuu ka gaadho waxay ahayd inuu cawradooda banneeyo. Ilahay qur-aanku inoogu sheegay, fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhuma min saw-aatihima. Shaytaan baa waswaasiyey Xaawiya Aadam si uu wixii qarsoonaa iyo cawradoodii u muujiyo. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inoo digo, wuxuu yidhi: yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahumaa saw-aatihima. War carruurtii Aadam iyo Xaawa dhaleenow, shaytaan yuusan idin fitnaynin, dharka yuusan idinka dhigin sidii aabbihiin iyo hooyadiin intuu dharka uga dhigay jannadana uu ka soo saaray, idinkana yuusan idin yeelin, is-ilaaliya. Ilaahay baa inoo digaya tabaaraka wa tacaala. Ujeeddada ugu weyne marka Ibliis uu leeyahy waxa weeye inuu dumarka dharka ka dhigo, ragga qaawiyo, dadkii marka waxa weeyaan dhallinyaradii iyo dadkii isku fitneeyo. Tii iyadahayd baa markaa lagu dhacay, dabinkiisaa lagu dhacay. Gabadha muslimadda ah inay asturan tahay qur-aankaa ilahay inoogu sheegay: yaa ayuha alnabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudnina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Dumarka mu'minaadka ah nebigaa lagu yidhi sal lla alay wasalam, xaasaskaaga, gabdhahaaga iyo dumarka kale mu'minaadka ah, mu'miniinta dumarkooda u sheeg marada isku sii daaya. Jilbaabka waa marada weyn ee ka koraysa maryaha kale, taasaa u dhow in la garto oo aan la dhibin. Waa dumarkii lagu yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Cawradooda iyo quruxdooda yayna muujinin ilaa wixii iska muuqda mooye. Dumarkii Ilaahay ku yidhi way dumarkaas. Waa dumarkii Alla ku yidhi: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Jaahiliyadii hore ee diinla'aanta ahaa dumarkoodu siday quruxdooda u muujin jireen oo kale jidhkiinna quruxdiisa ha muujinina, astura. Dumarkii Ilaahay ku yidhi waaye dumarkaad arkaysaanee ragga hor taaganee isruxaya ee qaqaawan. Dumarka aan jidhkooda asturin oo amarka Ilaahay jabiyey oo amarkii rasuulka jabiyey oo bulshada fitnadii inay fidneeyaan daa'irtay dhallinyarada dharka u dhigtay, kuwaasi jannada Ilaahay geli maayaan. Xataa hadday salaad iyo soon iyo cibaadaad ku dhintaan, nebigu wuxuu inoo sheegay intaa ay sameeyeen inay ku filan tahay inay jannada uga qadaan. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam, laba qolo, laba qayboodoo bini aadamka ka mida waa ahlu naar, mana arkinoo weli maysan imaanin buu nebi yuri sal alla alay wasalam. Yay yihiin? Qowmun macahum siyaad kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas. Dad wata ee ula wata oo saynta lo'do kale ah dadka ku garaaca. Qolada labaadna waxa weeye wanisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaat.
Dumar maryo qaba haddana qaawan, iyaguna leexsan, dadkana leexiya, ama jidhkooda qaybo ka miday leexleexinayaan. Ru'uusuhunna ka asnimati lbukhti almaa'ila, madaxooda siday muxuu ahay wax u gelgeliyeen oo u weyneeyeen, oo waxaad mooddaa buu nabi sal lla alay slam oo u egyihiin sida hasha kuruska weyn ee kuruskeedu leexsan yahay oo kale. Yacni cumaamado iyo maryo iyo karimo iyo waxbay madaxa gelinayaan, markaasay madaxa tuurayaan,